Nin yaa maalin aroos nagala qayb galay. Waa nin professor ah oo gaal caddaan Maraykan ah. Wiil uu dhalay oo muslimiin baa gabar Soomaaliya aroosayay. Marka maalintiiba arooska la isku fahmi waaya, wuu xanaaqay, wuu nala dagaalamay, wuu nacaayay xataa xafladda dhexdeedii. Dadkaan saan waaye, dad Afrikaan oo madmadow oo saan ah. Wiilkiisiibuu wuxuu isku dayay gabadha inuu diido, laakiin wiil gabadhi waa lagu meheriyey markii dambe finally, waa process dheer kadib. Habeenkiibaa masaajidka la yiri, maalintii inta lagu kala tegay, habeenkiibaa masaajidka la keenay si gabadhii loogu meheriyo. Anaa gabadha ku meheriyey. Markuu masaajidka soo galay, kursi baa gadaal loo dhigay. Ninka attitude-ka iyo kibirka iyo xanaaqa ka muuqda waad yaabaysaa. Kursi buu ku fadhiistay. Salaaddii cishaa la gaaray, salaaddii cishaan tujiyey. Salaadda markii laga baxay buu asagoo ilmaynaya buu isoo kor istaagay. Markaasuu wuxuu igu yidhi, "Waad iga ooysay, maxaad igu samaysay?" Saasuu ila hadlayaa. Markaasaan, "Waxba kuguma samayn, maxaad akhrinaysay?" Markaasaan iri, "Waxaan akhrinayaa Qur'aan, hadalkii Ilaahay oo Qur'aan." Markaasuu mikrofoonkii buu la booday. Dad badan baa masaajidka ku tukanaya. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aniga waxaan idin weydiinayaa horta," wuxuu maanta dhan waa idin xanaaqsanaa, laakiin markaan wejigiinna arkay iyo waxaad akhrinayseen iyo saad u nooshihiin, buu yidhi, hadda waan idin jeclaaday. Wuxuu yidhi, bannaanka markaan soo degayey oo masaajidka soo gelayey, waxaan arkaa, buu yidhi, maamo muxaadaraa jirtay masaajidka ka jirtay habeenkaas. Waxaan arkayaa, buu yidhi, maamo van wadata muddaan bannaanka taagnaa, buu yidhi. Shan ama afar cunug bay wadaa, way kala cararayaan, way qoslayaan, way ciyaarayaan, iyadoo wixii waa qoslaysaa, masaajidkay soo galayaan. Waxaan arkaa, buu yidhi, nin iyo naag baabuur ka soo wada degay oo ciyaal tiro badan daadinaya, masaajidkay soo galayaan, mid kasta waa qoslaya. Hadda wejigiina dhan baad wada qoslaysaan. Aniga wuxuu kaniisadda aan tago saan u dhannahay, nimanka single fathers baa nahay, buu, naagahana waa single mothers. Qof qof la hadla kuma jiro, buu, mid kasta waa xanaaqsan yahay, buu. Marka nimay, aniga waxaan idin weydiinayaa, buu, sirta noloshaad fahanteena waxaa happy-ga idinka dhigay, ayna idin lacag haysanin, buu, oo qaxooti tihiin, waxaas ku dheganaada, buu yidhi. Waxaad ku nooshihiin sacaado run ah baad ku nooshihiin. Annagoo lacag haysano, buu yidhi, qof qof la hadla kiniisadeeda kuma jiro, qof faraxsanna ma arka, buu yidhi, wejigiis. Mid kasta, buu yidhi, waa xanaaqsan, dhinac buu u jeedaa. Fiiri, waa basiid qofkaas, waa saciid, soo ma?